Waxaana taageersanahay Hirshabeelle kor, Hirshabeelle kor.
Waxaan u rajaynayaa Galmudug.
Dad badanaa meesha ku malayna oo Diina uu ka mid yahay. Waxaan rajaynaynaa koobka inaan qaadno, insha Allah.
Galmudug, Galmudug aa lagu leeyahay, waxaas wax shaqeeya maahan. Waa Hirshabeelle, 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 Hirshabeelle.
Goordhow waxaa garoonka ciyaaraha Istaadiyo Muqdisho ka bilaaban doonta ciyaar xiise leh oo u dhexaysa maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, waana finaalka kama dambaysta ah ee tartanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Haddaba dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaan aragtidooda weydiinay sida ay u arkaan cidda ay taageersan yihiin iyo sidoo kale natiijada ka soo bixi karta, iyagoo saadaaliyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xamdi Maxamuud Cilmi. Waxaan ka hadlaynaa barnaamijka ciyaaraha oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Aniga waxaan taageeraa gobolka Galmudug oo aniga aan kasoo jeedon ku dhashay. Waxaan rajaynaa, insha Allah, inaan koobka qaadno, waana aan soo shaqaysano koobka, maasha Allah. Dad badanaa meesha ku malayna oo Diina uu ka mid yahay. Waxaan rajaynaynaa koobka inaan qaadno, insha Allah, Ilaahay idankiis. Waxaan ku qaadi karnaa 3-1 iyo kasii badan. Marka insha Allah waxba ka baqna, koobka annaka qaadayno, annakaa iskale koobka, waana soo shaqaysanay. Annaka waxaan ka soo reynay gobolka Muqdisho ee ka soo reynay ciyaartooydoodii. Kuwa kaleeto maamul goboleedka waxba nooma sheegan. Koobka annakaa qaadayna, waxna koobka sanadka annakaa koobka qaadayna, waa u fadhinaaba.
Aadaa u mahadsan tahay telefishinka Galgaduud iyo raadiyahaba. Kulanka maanta u dhexeeya Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaan ku saadaalinayaa inay Galmudug ay ku badanayso 2-1, koobkana laga soo deji doono Dhuusamareeb. Marka waxaan leeyahay ciyaaruhu waxay kusoo dhammaan doonaan 2-1 ay koob ku qaadi doonto Galmudug. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda koobka in Dhuusamareeb la keeno, taageerayaasha reer Galmudugna inay mataqaanaa xamaasadooda iyo mataqaanaa inay muujiyaan, garoonka camiraan. Marka Galmudug koobkan inay qaadayso waa iska caddahay. Hirshabeellana waxaan dareemaynaa meeshaan wax ay ku timid oo ahayd mataqaanaa badis gooniya inaysan ku imaan. Marka saadaashii waxay mataqaanaa aan ku saadaalina waxay tahay, maadaama Galmudug kulamadii hore ay dheelaysay ee mataqaanaa inta badan ay soo badinaysay, Hirshabeellana mataqaanaa dhibco la siiyey iyo mataqaanaa ay ku soo badisay. Marka Galmudug maanta waxaan u rajaynaynaa guul iyo koobka oo Macalin Axmed Tahliil oo Dhuusamareeb keeno.
Magacay waxaa la Ibraahim Cabdiqaadir Xasan.
Waayahay Ibraahim, sidee u aragtaa ciyaarta xiisaha leh u dhexaysa maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, ahna ciyaarta finaalka kama dambaysta ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir? Sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa inay aad u habboon tahay oo ciyaar fiican ay tahay. Waxaan rajaynayaa inay ku guuleystaan Galmudug.
Heli doona haddii ay dhibco bilaash reer Hirshabeelle ay hadda ka hor ay qaadan jireen, insha Allah waa galabta waa waxay la dheelayaan waa dad adag, waa Galmudug. Waxa waaye waa dad waxaan ku Soomaalida waxa waaye ka dhex muuqato. Marka insha Allah waa mar walbaba guushu waxay raaci doontaa ninka la yiraahdo Galmudug. Waana rajaynaynaa insha Allah magaalada Dhuusamareeb caasimadii aan ku sugayna koobka, waa ciyaartooydana insha Allah inay guuleysan doontaa rajaynaynaa insha Allah.
Koobkaas qiyaas ahaan waxaan is leeyahay adiga 2-0, ma fahat? Labada annagaa iskale, ma fahat? Haddaan reer Galmudug nahay, ebirtane waxaan u rajaynaynaa reer Hirshabeelle baan u rajaynaynaa, ma fahat? Marka aad iyo aad yaysu isku lug goyna cayaartaas, macnaha hadda horebaa iska dhiibiyeenaan dhihi lahaa aniga.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Macni Xamed Nuur, waxaana ka tirsanahay dadka ku nool Dhuusamareeb. Waxaana galabta ku badayaynaa 3-2. Dowladda Galmudug waxaan u rajeynaynaa inay koobka noo keento Dhuusamareeb.
Cabdi, waxaan u rajeynaa Galmudug guusha inay hanato.
Waayahay, Galmudug meeqa ku badi kartaa is leedahay?
Inay 5 gool ku badidaan rajeynaa, insha Allah.
Magacayga Maxamed Maxamuud Xaashi Kadiya oo ku magac dheer Abe Sacagaley waaye. Waxaana taageersanahay Hirshabeelle kor, Hirshabeelle kor. Hirshabeelle waxaan u taageeray dhalashadeeda dhanaa Beledweynaaba. Beledweynaha ku dhashay, maxaa dhacay? Beledweynaha ku dhashay aniga baalkii dhalashadeedu waa Beledweyne, waa taageersanahay Hirshabeelle. Galmudug, Galmudug aa lagu leeyahay, waxaas wax shaqeeya maahan. Waa Hirshabeelle, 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 Hirshabeelle.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.